Burbur xooggan ayaa soo food saaray xisbiga Donald Trump ee Republikaanka ah, maadaama xubnihii Koongareska iyo weliba Senatka ay si baahsan uga wada baxayaan ama ay uga tala baxayaan xisbigan Dimuqraadiyiinta ah. Dabcan weli waa ay yihiin xildhibaano qaarkood, intooda badan, inta qaarkood way iscasileen, laakiin intooda badan ayaa diidan Donald Trump iyo xisbigiisa. Weliba qolooyinkan xisbi hoosaadka Donald Trump ah, markii Republicaanka laga sii daadego, waxaa jira wax loo yaqaano MAGA ama Make America Great Again, oo doorashada ololaheedii uu u ahaa ama doorashada qaabkii ay kusoo galeen oo ku ololeeyeen ahaa micnaha America Americadii fiicneyd ka dhiga ama Make America Great Again, Americadii fiicneyd sideedii kusoo celiyay ee awoodda lahayd u ahaa. Halkudhigooda ayaa baaba-ay kadib xildhibaanada Koongareska iyo weliba Senatka oo micnaha ku khilaafsan ajendayaasha Donald Trump, weliba kuwa arrimaha dibadda ay si xoogan ugu khilaafsan yihiin markii laga bilaabo dagaalka lala galay Iiraan. Xildhibaano Koongareska ah iyo weliba senatoro ayaa qabanahayo press conferenceyo, weliba iyaga oo xitaa labada gole jooga ka doodahayo micnaha suuragal ahaanta iyo waxyaabaha Maraykanka uu ka faa'iiday, khasaaraha uga soo kordhay askarta Maraykanka ooga dhimatay dagaalka Iiraan. Ayaa waxaa la sheegahayaa in ay 13 askari ay gaareen hadda. Sidoo kale Faransiiska ayaa diiday in uu wax caawimaad ah ama gacan ah u fidiyo Maraykanka oo ku saabsan in marinka Hormus lagala qayb qaato soo gelbinta marinka ee maraakiibta shidaalka waday ee Maraykanka iyo weliba ku socday Yurub. Si cad uu u diiday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa si xoogan isku soo tarahaya sidoo kale xubnaha dimuqraadiyiinta ah. Maxaa ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta ee Senatka ee Donald Trump ajendihiisa uu ku weeraray Iiraan sida ba'an uga soo horjeedsaday? Ayaa waxaa ka mid ah Thomas Massie oo kasoo jeedo gobolka Kentucky, laga soo doorto degmada afraad. Marka dadka micnaha isheegay sidoo kale diidan ajendaha Donald Trump iyo weliba weerarka uu Iiraan ku qaaday maamulkiisa ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu rug cadaasaneyd, sidoo kale hadeer xilka ka tagtay ama iscasishay lagu magacaabahayay Marjorie Taylor Greene kasoo galaysay gobolka Georgia, degmada 14aad, ayaa sidoo kale ka mid ah. Marjorie Taylor Greene waxay horey u sheegtay in Make America Great Again ay iskaga baxday kadib markii Donald Trump uu ku tilmaamay in ay tahay qof khaa'inul wadan ah, maadaama ay kasoo horjeedsatay macnaha isheegay macnaha ku tilmaantay in ay sheegtay, sidoo kale ay soo shaac saartay in haweenkii lagu dhibaateeyey Epstein in ay u hiilisay ama garab istaagtay uu ka dareemay ayuu micnaha ku tilmaamay in ay tahay traitor ama qof micnaha isheegay khaa'inul wadan uu ku tilmaamay. Ayaa sidoo kale Make America Great Again iskaga baxday oo waxay ku biirtay ama ay samaysatay olole ayada micnaha isheegay political ahaan, inkastoo hadda ay iscasishay, laakiin ay ugu magac dartay America First ama hortabinta waa in ay yeelataa Maraykanka oo micnaha America la hormariyaa. Hadda dagaaladan Donald Trump uu ku qaaday Iiraan iyo Bariga Dhexe iyo weliba kii Venezuela iyo waxaasi oo dhan micnaha ma aha wax ee America horumarinahayo ama America dan waa sida ayada ay sheegtay weye. Ololihii ayada ay ku ololeynaysay, inkastoo micnaha xisbiga si baahsan ama si micnaha isheegay ay oga bixin, ayaa sidoo kale Marjorie Taylor Greene waxay sheegtay in micnaha danihii Maraykanka laga horumarinahayo dana kale oo wadamo kale loogu adeegahayo lacagihii balaayiinta ahaa ee loogu talagalay in micnaha Maraykanka gudihiisa looga howlgalo. Marka America First ayaa sidoo kale waxaa macnaha si isdaba joog ah ay ugu soo biirahayaan siyaasiyiintii Donald Trump mucaaradaysay ee ka kala tirsanaa labada aqal ee Koongareska, ee Senatka iyo weliba Koongareska Maraykanka. Kale dagaalkan Iiraan waxaa la sheegahayaa in uu banaanka soo dhigay ceebo badan, sidoo kale uu fashiliyey asxaab fara badanna uu Donald Trump ku waayey, burbur gudaha ah sidoo kale uu wajahayo. Doorashooyinkii midtermka ahaa waxba kama dhinno oo November sanadkan ayay qabsoomahayaan. Donald Trump iyo micnaha isheegay xulufadiisa qolooyinkan MAGA waxay u muuqdaan inay kala jabeen, xisbigii uu kala kacayba ama uu burburahayo ayay u muuqataa. Inta badan gobolada doorashooyinka ay haddeer ka dhaceen oo doorashooyinka loo yaqaano special electionada ama doorashooyinka khaaska ah ee micnaha loogu talagalay in la qabto markii xubin baarlamaanka Maraykanka ka tirsanaa la waayo siyaabo la xiriira inuu geeriyooday iyo in uu micnaha iscasilay, uu xilka ka tegay, micnaha arrimahaasi la xiriiro ayaa dhammaantood waxaa la wareegay Dimuqraadi ugu fadhiyeen.
Qolooyinkan Dimuqraadiyiinta sheega Republikaanka ah, xisbiga Trump ayaa si toos ah loogala wareegahaya. Marka waxaa muuqato in xisbigan uu macnaha howlgab noqday, dagaalo macnaha qorshaysnayn oo Maraykanka aana horey ugu soo qorshaysnayn uu macnaha ku dhaqaaqay Donald Trump iyo waxyaabo badan oo macnaha isdabamaryeen ah. Xubnaha ugu muhiimsan ee Senate-ka iyo weliba baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah Massie, loo yaqaano Massie, oo kasoo jeeda gobolka Kentucky. Markii la weydiiyey arrimaha Iran, sidan ayuu ku jawaabay.
I vote with Republicans 91% of the time. And the 9% I don't, they're taken up for starting another war or bankrupting our country.
Wuxuu sheegay 91% wax ka badan inuusan taageersaneen xisbigiisa, oo macnaha ka dhiganba inuusan taageersaneen, 9-ka percent ee kale ee soo harayna ay macnaha ku dhaqangelinahayaan in la qariyo dadkii ku lug lahaa Epstein Files iyo fadeexadii ka taagneyd. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey Donald Trump hadallo uu horay usoo jeediyey oo ahayd madaxweynayaal kale ee asaga kasii horreeyey, sida madaxweynihii George W. Bush, weerarkii uu Ciraaq ku qaaday inuu ku tilmaamay in destabilization uu ku sameynahayo Bariga Dhexe ama uu macnaha burburinahayo Bariga Dhexe, malaayiin dollar oo dadka reer Maraykan ay u baahan yihiinna uu ku qarash garaynahayo. Uu ku eedeeyey madaxweyne hore loo yaqaano Bush ayuu isla hadda isaga sameynahaya. Marka waa contradiction waxyaabaha qaar. Sidoo kale xildhibaanada iyo Congaresska iyo weliba governorka gobolka Illinois ayaa sidoo kale mucaaraday Donald Trump ajendihiisa, asaga oo ku tilmaamay wax aana loo dulqaadan karin. Marka ololihii doorashada ayada oo lagu jiro ayuu sidoo kale waxaa lasoo sheegay Donald Trump in ciidamada Maraykanka uu u isticmaalahayo in uu ku campaign gareeyo, asaga oo sawiro fabricated ah oo la bedelay ciidamada Maraykanka intuu soo qaato uu fundraising ku samaysanahayo si doorashooyinka uu ugu campaign gareeyo doorashooyinkan soo socda xisbigiisa Republikaanka ah. Waa kuwan hadalada Donald Trump uu horay u jeediyey, uu uga soo horjeeday madaxweyne Obama iyo sidoo kale Bush, dagaaladii Bariga Dhexe ay ku qaadeen Ciraaq iyo Iiraan iyo dagaaladii Bariga Dhexe ay horey ugu qaadeen 2000 iyo wixii micnaha ka dambeeyey, iyo sida hadda asaga micnaha isheegay la rabo in asagii oo isku jawaabahayaba.
Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. We should have never been in Iraq. We have destabilized the Middle East. We more and more are not wanting to be the policeman of the world. I will expel the warmongers from our national security state. We're going to end these endless wars, endless wars.
They're drafting you to go and fight in some country that I've never heard.
They said he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars.
Donald Trump waxyaabaha micnaha uu ka sheekeynahayo dabcan asaga ayaa isku jawaabahayo sida aad aragtaan, ama political analysis markii la sameeyo asaga ayaa isku jawaabahaya. Wuxuu ku tilmaamahaya Obama inuu destabilization ku sameeyey Ciraaq iyo Iiraan iyo weliba Middle East ama Bariga Dhexe oo dhan, ee macnaha sabab uu ahaa madaxweynaha Maraykanka ee Bush, sidoo kale inuu destabilization ku sameeyey ama weerar uu ku qaaday, sidoo kale balaayiin dollar ee halkaasi ku baxday. Sidoo kale waxaa iskhilaafay hadallo Donald Trump uu kusoo ololeeyey oo ahaa dagaalada caalamka ka socda oo dhan waa daminahayaa oo dagaal dambe ma jiri doono, ayada oo arrimahaasi oo dhan ay been noqdeen iyo weliba wax uusan ku dhaqmin ama uu ku camalfalin, taas oo micnaha geeri u ah oo dilayso ajendayaashii doorashada uu kusoo galay iyo sidii micnaha loogu doortay inuu dagaalada caalamka ka socdo joojinahayo, balse uu hadeer uga sii daray oo kuwo cusub uu isagu fangareynayo.